Sameynaya gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxay ka socdaan bartamaha Soomaaliya, taasoo taasoo ku dhaqan deegaanadaasi maamul samaynta gobolladaasi. Laakiin wariyaheena Cabdifataax Axmed Cali ayaa magaalada waddanka soo diray.
Waxaa socda dadaalo xoogan oo nidaamka federaalisimka looga hirgelinayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya loo sameynayo maamul ay ku midaysan yihiin bulshada gobolada dhexe. Shir dib u heshiisiineed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya beelaha dega gobolada dhexe. Si lamida magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa u diyaargaroobaysa martigelinta shirka maamul u sameynta gobolada dhexe oo ka dambeyn doona kan dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii arrimahan maamul samaynta gobolada dhexe ay soo shaacbaxeen deegaanada labada gobol, waxaa si isdaba jooga u soo gaaraya mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka, kuwa oo qanacsanaan ka muujinaya helista maamul loo dhan yahay. Maryan Cali Abtidoon waa xogayaha dhinaca maaliyadda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa ay kasoo jeedaa deegaanada Ximan iyo Xeeb, waana markii ugu horeysay oo ay soo gaarto deegaanka, waxaanay rajo wanaagsan ka muujinaysaa in lagu guuleysto dhismaha maamulka gobolada dhexe.
Waa markii ugu horreysay imaado magaaladan Ximan iyo Xeeb, caasimadeeda, magaalada Cadaado. Hadda waa ujeedaa meesha aan fadhino waa meeshii loogu talagalay martidii iyo dadkii soo dhaweyntooda iyo meesha ay seexanahayeen. Waxaan isleeyahay maanta gobolada dhexe ma umalaynayo in meel saan oo kale ah, macnaha hadda waqti xaadirka la joogo, in ay maaragtay ay ku taalo. Waana ku faraxsanahay, waxaan ugu baaqaynaa dadka u dhashay gobolada dhexe in ay kusoo dhawaadaan Cadaado.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u shaaciyey in magaalada Cadaado ay tahay halka uu ka dhacayo shirka maamulka loogu sameynayo labada gobol ee Mudug ee Galgaduud, waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ay muujinayaan u diyaargarow ku aadan martigelinta shirkaasi.
Waa wax aan si weyn u sugaynay ayaan runaantii ku tilmaami karaa shirkaasi. Dibudhac badan ayaana ku yimid. Bulshada gobolada dhexena si weyn ayay dabcan u sugayeen shirkaasi maamul samaynta gobolada dhexe. Marka aniga fikraddeedaan ka cabirana waa shir kolleyba in maamul loo sameeyo gobolada dhexe waa waxaan is leeyahay isbeddel weyn ayay ku keeni kartaa marka gobolada dhexe. Si weyn ayaana looga dareemayaa saansaantiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa gobolada dhexe.
Waxyaabaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayaan ayaa ah helista amni ku filan marka lagu guda jiro arrimaha maamul samaynta gobolada dhexe. Qadar Faarax Biciid waa siyaasi horey xilka wasiirka ammaanka uga soo qabtay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu kalsooni badan ka muujinayaa helista amni sarreeya markay iskaashanayaan ciidamada Ximan iyo Xeeb, kuwa AMISOM iyo shacabka deegaanka.
Ximan iyo Xeeb ciidankeeda iyo nidaamkeeda inuu ku filnaa ammaanka sugidda shirka hadda la qabanayo. Waxaa marka intiiba hadda kaga sii siyaadsan oo khayrab sii batay u noqon doono ciidamada AMISOM ka socda weliba Jabuutiyaanka aan rajeynaya inay yimaadaan inay wax badan sii kordhin doonto. Laakiin waa ku kalsoonahay ciidamada Ximan iyo Xeeb ee maamulka muddadaas 5ta sano 6da sano kusii dhawaadka shaqaynayay u joogay inay maaragtay wax badan ay qaban kareen. Waxaa marka Ilaahay mahadiisa ciidamo AMISOM oo professional inay imaanayaan meesha, waana isleeyahay soo dhaweynteeda iyo maaragtay amniguna waxaa wax dadka looga baahan yahay waa maahan ciidan keligiis wax ma qabto. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan message ooga diro dadka deegaanku inay ciidanku haddaysan la shaqaynin waxba gaara aysan samayn karaynin. Waa rajeynaysa insha Allah dadku inay la shaqayn doonaan ciidankaas martida noo ah, midkaas isaga loogu talagalay amnigaas inay sugaan macna.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa haddii la mideeyo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, bulshada labada gobolna ay helaan maamul ay u dhan yihiin, waxa ay u siyaadin karto arrintaasi.
Wuxuu usoo siyaadana dadka isbedel badan usoo siyaada, markaa dad wada deegaanka wada dhashay. Federaalkana maaragtay wuxuu soo siyaadiyaa waxay tahay in dadkaada iyo dantaada qabsa wax yidhaahaa timid. Marka wuxuu noo soo siyaadinahay, aada ugu faraxsanahay haddii gobolada dhexaba maanta maamul sameyntooda ay noo bilaabatay, hawsheedina ay noo socoto, isbedel aada iyo aada weyn buu noo soo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.